Dabcan barnaamijkan bisha Ramadaan aan ugu talagalnay waa barnaamij soo socday sanooyinkii aan soo dhaafnay sida lala wada socdo. Annaga oo gargaar ama taakula gaarsiin doona inta nugul ee ka mid ah ee dadka Soomaaliyeed aan isleenahay inay u baahan yihiin gargaar iyo taakulayn, annagoo ugu talagalnay inay u kaalmaystaan bisha barakeysan ee Ramadaan oo fooda nagu soo haysa. Aan rajaynayno insha Allahu tacaala inay bilato maalmaha soo socda. Dadka aan gargaarka gaarsiin doono dabcan waxaa ka mid ah maxaabiista ku jirta xabsiga dhexe, naafada ciidamada xoogga dalka, dadka ku jira xarumaha lagu xanaaneeyo dadka uu dhimarka ka xanuunsan, agoonta, haweenka danyarta ah, dadka naafada ah qaybahooda kala duwan, haddii ahaan lahaayeen naafada caadiga ah ee dadka aragga mataqaana uu ka maqan yahay, dhagoolayaasha. Sidoo kale waxaa qayb ka ah kan ahaan jiray dadka ayagana xanuunsan ee qaba xanuunka juudaanka. Sidoo kale waxaa ka mid ah dad ayagana ma taqaannaa ku barakacsan oo soo gaaray dalkan Soomaaliya ama magaalada Muqdisho, ama ha ka yimaadaan gobollada kale ee dalka, ama ha ka yimaadaan waddamada ay dadka ka soo kaceen ka soo qaxeen ee muslimiinta ah, sida qaxootiga ka soo kacay ka soo barakacay dalka Yemen. Dabcan barnaamijku waa barnaamij aad iyo aad u ballaaran, wuxuuna socon doonaa ilaa iyo 2 usbuuc ee soo socota haddii Alle awoodda leh uu saamaxo. Waxaana ugu talagalnay inuu noqdo qaybo kala duwan iyo ama wejiyo kala duwan ayuu yeelan doonaa. Dabcan baahida ka jirta dalka Soomaaliya iyo culayska hadda ka jira iyo barnaamijkan ama kaalmadan aan bixin doono islama eka. Waan dareensannahay in ay jirto baahi iyo culays aad iyo aad u daran. Allah subxaana wa tacaala waxaan aan ka baryaynaa inuu u barakeeyo inta yarta aan bixinayno dadka aan ugu talagalnay. Sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay ka joogaan dunida inay soo kaalmeeyaan, soo caawiyaan dadkan Soomaaliyeed ee u baahan in la caawiyo, maadaama fooda ay nagu soo hayso bishii barakeysneed ee Ramadaan. Waa bishii khayrka, bishii sadaqada, bishii Qur'aanka. Wax kasta oo la sameeyana oo Allah subxaana wa tacaala uu ma taqaannaa xasanaadkiisa ay uu labalaabayo. Waxaan ognahay dalka in badan oo ka mid ah inay ka jirto abaar saameyn ba'an yeesh reebtay, taasoo in badan dadkii ma taqaannaa dhaafisay wixii ay haysteen, haddii ahaan lahayd ma taqaannaa xoolihii nool iyo beerihii intaba. Ayadana waxay ka mid tahay culayska weyn ee sanadkan jira. Hormuud Salaam Foundation abaaraha waxa ay ugu deeqday oo ay gaarsiisay lacag dhan $350,000 oo aan u kala dirnay dhammaan gobollada iyo degmooyinka dalka Soomaaliya. Dabcan gurmadkaas abaartu ma ahayn mid hadda bilowday, wuxuu ahaa mid horey u soo jiray ilaa iyo bishii Oktoobar, ilaa iyo sanadkii hore, ilaa iyo horaantii sanadkii hore intaba. Haddii Allah awoodda leh uu saamaxo, barnaamijkan bisha barakeysan ee Ramadaan oo hadda aan maanta aan daah furayno, waxaan ugu talagalnay lacag ilaa iyo 300,000 oo dollar ah. Sidoo kale waxaan dalka keennay oo ayadana aan ugu talagalnay inaan dadka aan gaarsiino ilaa iyo 8 container oo timir ah, oo ayadana dabcan loo qaybinayo dhammaan inta nugul ee ka mid ah ee dadka Soomaaliyeed. Barnaamijkan aan wadno oo hadda aan daah furayno maanta waa barnaamij aad la wada socotaan sanad kasta markii ay soo galayso bisha Ramadaan aan sidaan oo kale aan u sameyno. Marka waxaan Allah subxaana wa tacaala aan ka baryaynaa inuu culayska iyo dhibaatada haysata dalkeenna iyo dadkeenna uu naga dulqaado, inuu abaarta Ilaahay naga qaado. Meelo badan hadda qaybo ka mid ah dalka roob ayaa ka da'ay. Allah waxaan weydiisanaynaa inuu roobka ma taqaannaa iyo raxmadiisa uu noo siyaadiyo. Dadka Soomaaliyeed mar labaad waxaan ugu baaqaynaa inay gargaarka iyo taakulada dadka walaalahooda ee Soomaaliyeed ay ka wada qayb qaataan. Gaar ahaan waxaan baaq gaar aan u diraynaa ganacsada Soomaaliyeed ee ka ganacsada dalkan, ee dadka Soomaaliyeed ma taqaannaa ka ganacsada, ee dadka Soomaaliyeed wax ka hela, inay ka qayb qaataan taakulaynta iyo gurmadka loo fidinayo ee dadka Soomaaliyeed. Dabcan sida aan rabo inaan halkan ka sheego, Waxaa jira barnaamij loogu talagalay abaaraha in lagu gargaaro, lacaga laysku wada qoray dhammaan ganacsada iyo shirkadaha ka jira dalka Soomaaliya. Shirkad lacagtii lagu qoray bixisay ayadoo wada dhammaystiran waxaa ka jiro Hormuud Group. Marka ganacsada waxaan ugu baaqaynaa inay ballamihii ay qaadeen ay fuliyaan, isla markaasna maadaama hadda ay soo gashay bishii Ramadaan ay dadka Soomaaliyeed ay caawiyaan oo ay garab istaagaan.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.